Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin kale wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiina, waa channelkiina Qaraami Boy Official. Wax walba, wax badan oo idinka aan ogeyn oo taleefankiina aad ku isticmaali kartaan ayaan maanta rabaa inaan idinla wadaago. Tanina ama videogan waxuu idin noqon doonaa mid markaasi aad ka faa'iidaan, wax badanna aad ka fahantaan. Inta badanaa dadka markay ka hadlayaan appabka videoyada lagu edit gareeyo, waxay ka hadlaan inaad la soo degtid appabyaal badan, laakiin maanta uma baahnid in app aad isticmaasho oo taleefankaaga kusoo degsato, Play Store kala soo degto, oo markaasi videogii aad duubtay aad ku edit gareyso ama aad ku jarjarto. Keliya waxaan ku tusi doonaa taleefankaaga sidii aad ugu isticmaali lahayd. Nakeena marka waxaan aadi doonaa gallerygeena. Qof walba taleefankiisa gallery wuu leeyahay, halka ay ugu keydsamaan videoyada iyo sawirada. Gallerygaaga ayaa imaan doontaa. Galleryga markaa imaadidna, waxaad dooran doontaa videoyadaada. Kadibna waxaad kasii dooran doontaa videogii aad doonayso markaasi in aad edit gareyso ama aad ka shaqeyso ama aad jarjarto, qalalaadka iyo waxaad aad ka saarto, ama aad ka dhigto qaab markaasi video YouTube loogu talagalay. Markaad soo ku dhufatay kadibna waxaad ku dhufan doontaa halka ay ku qoran tahay edit ayaad ku dhufan doontaa. Sidan ayuu marka hore kugu soo baxayaa. Waa screen recording, waa video aan taleefankeyga shaashadiisa aan ka duubay, laakiin waxaan rabaa inaan u bedelo qaab YouTube ah, sida hadda videogan aad u arkaysaan. Sida ujeedaanba, videoga wuxuu leeyahay qaabka 9.16 miya ama 16 ayuu leeyahay, laakiin waxaan ka dhigi doonaa 16.9 ayaan ka dhigi doonaa. Kadibna qaybtan hoose ayaad imaan doontaa oo dhankaan bidix ayaa u wadi doontaa. Waxaana ka dooran doontaa halkan ay ku qoran tahay RAM. Halka ay ku qoran tahay ayaad ka dooran doontaa RAM. Markii aad ka dooratidna, wuxuu kusii doonaa optionadan aad ujeedid ayuu kusii doonaa: option loogu talagalay YouTube, option loogu talagalay TikTok iyo option loogu talagalay Facebook ama Instagram. Sida hadda ujeedaan, markii aan ku dhufsanay 16.9, markii aan ku dhufsanay ama 16.9 markii aan ku dhufsanay, wuxuuna siiyey qaab noocaan ah, balse taleefankii shaashadiisa waa loo jeedaa, laakiin backgroundka qaybta dambe madow waaye. Color waa ka dhigan kartaa, sawiradaadana waa saaran kartaa. Hadda markii hadda aan ku baroweyno color oo kale, sida ujeedidba, ayuu color oo aad xiiseynaysid ama aad jeceshahay, qof walba color ayuu xiiseeyahay, ayaad ka dhigan kartaa. Waa kala bedeli kartaa, noocaad doontid ayaa markaasi saaran kartaa. Haddii aad color iyo aad ka helin oo colorka iyo waxaas yacni aanan ka helin oo aad rabtid inaad qaybta dambe sawir saarato, waxaad ku dhufsan doontaa halkan unfash meesha ay ku qoran tahay. Laakiin adiga luuqad English oo kuusoo dhawey doonaa, luuqad English ayuu kuusoo bixi doontaa. Aniga luuqadii saaran waa luuqad kale. Isla videogii ayaa background uga dhigi kartaa oo videogii ayaa taabsanaysaa qaybta hoose. Haddii aad rabin videogiina, waxaad taabsan doontaa qaybta sawirka. Mideeda kaleete, calaamadan yar ee aad jiidayo ee aan hore gadaal u jiidayo horena u jiidayo waa lens ama yacni shucaac aad ku furi karto qaybta dambe ee backgroundka. Sidaas ayuu video kusoo baxaya. Haddii uu kuula qurxinaan waayo oo aad ka heli weyso, meesha ayay kusoo laabanaysaa. Kadibna halkaas ayaad ka dooran doontaa oo calaamadan kugu ifinayo, because aniga luuqada English maaha. Kadibna qaybta sawirka ayaad tagi doontaa oo galleryga ayuu toos kuu gey doonaa. Sawirkii aad ugu tala gashay qaybta dambe ee backgroundka ayaa soo qaadan doontaa. Haddii uu ka yara baxsan yahay, dhexda ayaa kusoo aadinaysaa. Kadibna halka sare ayaad okay leedahay. Sidaa ujeeda, hadda qaybtii dambe backgroundka ee madoowaay wuu naga bedelmay. Halkaanina hore ayaa usoo jiidi doontaa si qaybta dambe ee u noqdo markaasi qayb shucaac ah. Sidaa ujeedinba, sidaasi ayaa taleefankaaga ugu edit gareyn kartaa video adaalo videogii aad rabto, ama TikTok aad u qaadid ama YouTube aad usoo qaadid. Yacni sidaasi ayaad u edit gareyn kartaa oo aad markaasi uga shaqeyn kartaa adigoona app lasoo degin. Inta badanaa waxaa idiin soo geliyay dhowr video oo yacni qaabka video loo edit gareeyo, laakiin haddii aad rabtid qaab fudud oo easy ah, halkan ayaad ka dooran kartaa oo gallerygaaga ayaad uga shaqeyn kartaa video. Qaybtanna waa qayb iska music aad saaran kartid haddii aad videoga inaad cod saartay aan u rabin, laakiin muusigyada inta ku jiro waxaa laga yaabaa YouTube markii aad soo dhigtay videoga in markaasi uu kaa noqdo copyright. Marka haddii aad rabtid inaad music saarto videoyadaada, inta badan waxaad kala soo degtaa qaybta YouTube dashboardan ayaad tagi doontaa oo kala soo degi doontaa, because YouTube ka dhexdiisa ayaa video muusigada kala soo degaysaa. Video muusigyadaas aad YouTube ka dhexdiisa kala soo degtana ma aha kuwo copyright ah, waa kuwo lagu ogol yahay oo aad isticmaali karto. Hadday noqon lahayd muusigyada vlogyada ama muusigyada nooca aad doonayso. Saaxiib yaal, waxaa haray mahadcelintiina. Videoga haddii aad like saarto, waxay la mid tahay mahadsanid, waan ka faa'iidnay. Thank you very much. Kulankan mid lamid inta ku kulmi doonana, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.